Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo halkan uu marti iigu yahay, sidaad arkaysaan, danjire Ambasador Baashe Cawil oo ah danjiraha Somaliland u jooga wadankaasi Kenya. Danjiraha ayaa khadka maqalka iyo muuqaalka igaga qeyb qaadanaya barnaamijkan isagoo ku sugan caasimada Nairobi. Barnaamijkeenan ayaan diiradda ku saaraynaa waxyaabihii caalamku ay ka yidhaahdeen doorashooyinkii ka dhacay Somaliland iyo gaar ahaan dalka Kenya oo saxaafadiisu ay si weyn u qaadaa dhigtay doorashooyinkii ka dhacay dalka Somaliland. Saaxiibkay Baasha, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeenan gaarka ah ee ka hadlaya bal waxyaabihii caalamku ay ka yidhaahdeen doorashooyinka Somaliland. Kusoo dhawow, Baashe.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Dalmar, iyo bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan waana ku faraxsanahay caawa inaan barnaamijka ka qayb galo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, ambassador, in aad barnaamijka igala qeyb qaadato. Bal marka hore, intaanan u gelin caalamka iyo siday u qaadaa dhigeen guud ahaan doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, bal waxaad wakiil iiga warantaa adiga waxyaabihii dareenka gaarkaa kugu dhaliyey ee ku saabsanaa doorashooyinkii Somaliland. Bal horta dareenkaaga guud iyo wixii meeshaa ka dhacay bal inooga waran.
Dalmar, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan marka hore, inta aanan hadalka gelin, halkan jeclahay inaan uga hambaliyeeyo shacabka reer Somaliland ee runtii sida quruxda badan ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee isku duubnida leh, wadaniyada leh ee u muujiyey shucuubtooda, iyadoon ognayn in muddooyinkii ugu dambeeyey campaign xiise leh ka socday dalka. Haddana waxaad runtii odhan kartaa oo aan ku faraxsanahay oo runtii maanta qof kasta oo reer Somaliland sharaf iyo karaamo u ah in ololahaasi kusoo dhammaaday si nabad leh, in deera aanay deere hirdiin, in shacabkeeni iyaga oo musharaxiintoodii iyo shakhsiyaadkii ay taageersanaayeen muujinaya, dhanka kalena haddana ay xushmad iyo ixtiraam iyo maaragtay isku duubni u muujinayeen dadka kale, oo xisbi waliba maalintiisa aanu xisbiga kale faragelinayna, maalintiisa uu soo bandhigayay. Waxyaabahaasi runtii waxaad odhan kartaa waxay muujinayaan bisaylka siyaasadeed, isku duubnida iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. Aad odhan karto runtii caalamka guud ahaan, gaar ahaan waddamada iyagu isu tiriya inay maaragtay dimuqraadiyadda ku horumareen, aad odhan karto way yar yihiin xitaa kuwa wax tusa sida ay u dhacday doorashadeenu. Waxa aan runtii halkan jeclahay inaan fursaddan uga hambalyeeyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyadoon weli oo iyagana iminka sida habsamidile u socoto, ciidanka hadday noqoto bilayska, militariga, ciidamada dhammaantood oo iyaguna ka qayb galay, xisbiyada, saddexda xisbi qaran oo iyaguna runtii muujiyey bisayl, iyo si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland runtii oo suurto gelisa doorashooyinkan, oo runtii aad odhan karto waa doorashadii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdeeda intaynu hayno ee 80% wixii ku baxayey iyo maamulkeedii iyo hawsheedii xukuumaddu u bixisay. Taa runtii horumar baad odhan kartaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, Dalmarow, waxyaabaha runtii aniga shaksi ahaan, anigu Kenya joogaa, Nairobi baan joogaa, dalka waxaan ka daawanaya runtii TV-yada sawirada iyo sida ku dhaceen. Waxyaabaha runtii aad la yaabayso ama runtii dareenkayga kiciya waxaa ka mid ah inaad arkayso qof sawiradii lasoo qaatay oo nin dad ka mid a dadkii ilaalinayay ama observerskii inoo yimid dibadda uu ka report gareeyey oo social media soo dhigay in qof xanuunsanayey oo nin aad u xanuunsanayo, nin oday ahaa oo nin kala jiidayo, gacanta hayo, oo xitaa falabadii gacantu bahashii kaga xidhnayd, oo u soo baxay sidii u codayn lahaa. Qofkaasi muwaadinka ah ee xanuunsanayay ee nabarku hayay ee haddana gudanaya waajibaadkiisii daruuriga ahaa ee maaragtay asa muwaadin inuu codkiisa ku codeeyo oo qofka uu doonayo ama shakhsiyaadka uu doonayo ku codeeyo si xora xalaala. Waa sawir runtii aad uga yaabiyey caalamka oo dhan oo aanad runtii ku arkin dunida kale. Waxaan arkayay qof hooyo oo hoog maaragtay aad u weyn oo da ahayd oo 100-ka ku dhoweyd oo la daadihinayo iyaduna, oo iyaduna u soo baxday sidoo codayn lahayd. Waxaasoo dhan runtii waxayna barayaan runtii dimuqraadiyadda iyo sida shacabkeenna iyo dadkeennu ay u bislaadeen, taasoo odhan karto Afrikaba iska daa iyo dunida waddamo ay ka jirto runtii way yar yihiin. Marka waxyaabaha runtii aniga sawirka ama dareenka igu reebay guud waxaad odhan kartaa runtii waxay ahayd dareenkii muwaadinnimo, kii dadnimo, kii shacabkeenu maalintii dhaweyd muujiyey Kaasoo runtii noqon doonta taariikh mugle oo Somaliland u hadha.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, ambasadore. Haddaba daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, Ambasador Baasha waxa uu jooga wadanka Kenya, waana wakiilka Somaliland u jooga wadankaas. Haddaba wadanka Kenya ayaa waxaa jooga diblomaasiyiin caalamiya. Xarunta safaaradda Somaliland hambalyada iyo congratulation kusoo dhacay aada buu u badnaa. Waxaan jecelahay bal haddaba in aan ambasadorka aan su-aal ku saabsan weydiiyo in doorashadan ka dhacday Somaliland beesha caalamku sidee bay u aragtaa, danjire?
Dalmarow, Somaliland dimuqraadiyaddu kuma cusbo runtii baad oran kartaa, oo tiraba doorashooyinkan waa doorashadii toddobaad ee laga qabto dalka, marka lagu daro doorashooyinkii doorashadii ugu horreysay tida aftida iyo doorashooyinkii ka kala dambeeyey ee ama hadda noqotaan kuwii madaxweynaha ama kuwii deegaanka iyo tan maanta ee isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka. Marka aad eegto caalamka iyo dunidu sida inoo eegeyso, waxaad runtii dareenkoodu yahay mid ay runtii ku qiimeynayaan ama Somaliland ay ku qiimeeyaan mustawa aada u sarreeya oo aan ahayn mustawayaasha matalan caalamka wadamo badan oo Afrikaana marka doorashooyinka ku dhacaya lagu eego. Runtii Somaliland waxay u arkaan dal ay ka hirgashay dimuqraadiyad hana qaaday oo shacabku iyo dadkuba si xor ah xalaal ah u codeeyaan, musharaxiinta doonayaan u codeeyaan. Waxaynu hore ogey doorashooyin mucaaradku baarlamaanka qabsaday oo ahayd tii 2005kii. Waxaynu ogeen doorasho madaxweynihii ka mucaaradka ahaa uu kaga guuleystay madaxweynihii markaa dalka joogay. Waxyaabahaas oo dhan runtii waxay ahayd waxyaaba dareen ku reebay dadka maaragtay dunida ee xiiseeya siyaasadda Somaliland, waana waxyaabo had iyo jeer lagu halbeegsado ama lagu qiimeeyo Jamhuuriyadda Somaliland marka laga sheekeynayo dimuqraadiyadda ama la sifeynayo ama la qiimeynayo, iyadoo la barbar dhigo wadamo badan oo runtii aad oran karto kuwa horumaraya ba haddana dhibaata xaggaa kaga jirto. Markaad eegto xaggan imka doorashadan dhacday iyo sida dad caalamku u arkaysay, runtii aad bay usoo dhaweeyeen. Way jirtay doorashooyinka matalan baarlamaanka muddo dib looga dhacay oo in badan ahaa arrin inagu soo noqnoqonayay. Taa laftirkeeda maanta doorashadaa qabsatay ee baaxadda intaa leeg golaha deegaanka iyo baarlamaanka een cidina inaga caawin, een cidina maaragtay inoo soo gurman, ee inagu aynu isu gurmanay, inagu isku tashanay, inagu qabsanay, runtii dunidu aad bay usoo dhaweysay. Hadday noqoto wadamada deeqbiyaasha inala shaqeeya, wadamada kale Afrikaanka ah iyaguna aanu kulano, dhammaantood waxay ku odhanayaan waa mid ay tahay inaan wax ka barano runtii. Marka dareenka guud ee caalamku marka ay noqoto iyo fariimaha imanaya waxa weeyaan mid hambaliyeed, mid ay reer Somaliland mar kale ugu hambalyeynayaan sida wanaagsan ee maaragtay isku duubnida leh ee ay usoo bandhigeen dimuqraadiyadoodii, ay usoo bandhigeen codayntoodii farxadda ku jirtay. Marka guud ahaan runtii waxaad odhan kartaa mid Somaliland runtii fura cusub u noqon doona marka laga hadlayo qadiyadda Somaliland ayuu noqon doontaa doorashada.
Mudane Baashe, marka laga reebo congratulationka iyo marxabaysiinta iyo doorasho qurux badan baad qabsateen, Somaliland waxa ay ka dooneysaa caalamka ama ay xaq ugu leedahay in ay madax banaanideedii iyo 26kii Juun 1960kii xornimada ay qaadatay dibna ay ula soo noqotay aqoonsi buuxa ay uga hesho caalamka. Doorashadani sidaad aragto runtii Somaliland umay qaban in ay aqoonsi ay ku raadsanayso, balse inay nidaamkeedii dimuqraadiyadda iyo horumarkeedii iyo barwaaqadeedii iyo dowladnimadeedii ay hore usii qaado ayay horta ujeedada ugu weyni ay ahayd. Dhinacii ictiraafka maxay arrinkani uu ka tarayaa doorashooyinkan dhacay?
Dalmarow, waxaad odhan kartaa runtii doorashadani saad sheegtay umaynu qabsan inagu inaynu ictiraaf ku helno. Ictiraafku inagu dadka reer Somaliland iyagaa is ictiraafsan. Haddaynaan inagu is ictiraafin oo inagu aynaan ahayn bulsho isku kalsoon oo wixii ay qabsatay iyo wixii ay doonaysaba iyadu u aragtay inay gacmaheeda ku jiraan, dee halkaaba runtii horta maynu soo gaarnin. 30 sanaynu wax qabsanaynay, 30kan sano wax qabsanaynay, ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maanta de wuxuu caalamku inoo sheegto oo inagu darsaday oo inoogu baanaatoona ma jirto. Waxa Somaliland qabsatay wax iyadu qabsatay, gacmaheeda ku qabsatay, shacabkeedu isku tashaday, cid kale aanay u daba fadhiisan, cid kale aanay taladeedu u iman, cid kale aanay ciidan kale iyo diblomaasiyiin kale iyo cid kale toona ay noogu soo gurman. Marka waxa aynu maanta qabsanay inagu cidna uga abayeeli mayne, waa waxaynu inagu ku faraxsannahay, aynu dareensannahay inay tahay waajibaadkeenii, inay tahay mid aynu ku tusayno bulshada iyo dunidaba inay Somaliland tahay dal isku filan, dal ka arrimin kara, hadday noqoto arrimihiisa doorashooyinka, hadday noqoto arrimihiisa nabadgelyada, hadday noqoto arrimihiisa kale, baahihiisa kale, oon cidna cid kale ugu daba fadhiisanayn. Laakiin taa macnaheedu ma aha dee ma doonayno inaynu dunida ka mid noqono. Waynu doonaynaa inaynu dunida ka mid noqono. Waxaynu doonaynaa inaynu dunida markii ay noqoto arrimaha nabadgelyada, markay noqoto arrimaha kale ee laga wada shaqeeya, ama bacmushtar ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama dhaqan dhaqaale ha noqoto, arrimahan kale ee wada shaqaynta, dee dunida ka mid baynu nahay. Taa waxaynu ku khasbanay inaynu dunida ka mid noqono. Hase yeeshee kolley ictiraaf la'aantu dee waxay keenaysay oo caqabadaheeda keenaysay. Waxaan qabaa doorashadan maanta dhacday iyo sida wanaagsan u dhacday inay mar kale xujo ku tahay bulshada caalamka oo ka dhalinaysa indhiha qadiyadda Somaliland. In badanna horumarka ama wanaagga ay Somaliland gaadhay ahaa mid aan weli ay aad oran karto waanay wada laqin, inkastoo ay mar kasta amaanaan. Maantase waxa ay mar kale Somaliland dunida xasuusisay inay tahay mid jirta, inay tahay mid joogta, inay tahay mid jiri doonta, in aanay Somaliland dib ugu noqonayn wixii laisku odhan jiray Soomaaliya, oo taasi aanay ahayn options ama arrin Somaliland ay marnaba tahay inay ka hadlayso, ay tahay Somaliland waddan dhaqaaqay, waddan maanta 30 sano ah bannaan, waddan dadkiisu isku tashaday. Maantana raggii dee dhashay wakhtiyada 91-kii ama iyagoo yaryar ahayd markii lagu dhawaaqay ay yihiin kuwa talinaya, xildhibaanada ku jiraan. Waana dareenka iyo sawirka ay maanta Somaliland u bixisay caalamka.
Mudane Baashe, ambassador, waxaa jirta hadda waxaad og tahay Somaliland doorashooyin ay ka farxalatay, iyadoo iminka noloshii caadiga ahayd dadkao dham ay ku wada noqonayaan, xildhibaanadiina ay shaqadooda si toosa ay u geli doonaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka ciddii soo baxday. Mudane, haddaba waxa aad og tahay dalka aynu dariskana Soomaaliya isagana inay doorasho ay ka socoto. Wadahadallo ayaa Somaliland iyo Soomaaliya u socday. Xaggaa waxaad moodaa in aanay dowladihii ka dhashay aanay luga adag ku taagnayn, halkana dowlado dimuqraadiyahoo aada u xoog weyn Somaliland ay ka dhalanayso mar walba. Maxay saameyn ku yeelanaysaa doorashadan ka dhacday Somaliland? Dal dimuqraadiya iyo dal aan dimuqraadi ahayn sidee baa loo wada hadalsiinaya? Bal arrinka ay fahansiiye.
Horta dal war waa su-aal fiican. Horta inaga doorashaa inoo dhacday, insha Allah guushu iyo dee guuldaradabana musharaxiintii sharaxay dee labadaba way taagnaayeen. Mar walba marka aad soo sharaxayso inaad guulaysato iyo inaad guuldaraysato labadaba waad ku tashanaysaa. Cid un baana kuraasta ku fadhiisan lahayd. Sagaalka intaa ka badan 900 ee musharax ee tartamayey, dee horta 200 iyo dhowr iyo afartan wax ka yar baa noqon doona xildhibaanada deegaanka iyo kuwa baarlamaanka. Inta kalena dee nasiibkooda kuma calfin. Marka horta taa waxaan jeclahay kolley musharaxiintii guuldaraystay inaanay is odhan waad guuldaraysateen. Maanta runtii Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxaa guulaystay dal ahaan, shacab ahaan iyo dad ahaan waynu guulaysanay. Dalkanna dad badan oo maanta aan joogin ayaa dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii u wada huray. Inta aan maanta inaga maqan ee u dhimatay qadiyadda Somaliland iyo sidii ay cagaha isku taagi lahayd, maanta waxaa runtii farxad u ah oo ay ku farxayaan in Somaliland isku duuban, Somaliland mida laakiin bislaatay, ogol inay isdhaliisho, inay wax isu sheegto, inay markay tartamayso tartan walaaltinimo oo aan xanaf lahayn tartanto, inay Somaliland tahay. Ta ay maanta shacabkeenu qof walbina tahay inuu mas-uuliyadda iska saaraa oo ogaadana waa taa, mid guulaystay iyo mid aan guulaysanba mid baynu nahay. Somaliland baa guulaysatay, intii guulaysatayna waynu u hambalyeenaynaa. Waxaynu u rajaynaynaa in xilkaa iyo mas-uuliyadda la saaray aanay sahashan, inay u arkaan mas-uuliyad qaran oo maanta shacabkoodii mar kale ku tijaabinayo, iyagana xujo ku ah inay mas-uuliyaddooda ka soo baxaan. Intii aan guulaysanayna dee waa la tartamaa. Musharaxiin hore oynu ogeyno madaxweyneyaalaha tartamay oo guuldaraysta oo iminka weli markii dambena guulaystay, qaar baa weli ordaya. Marka siyaasaddu ma aha maalinta ugu horreysa ayaad guusha helaysaa. Taana musharaxiinta runtii aan nasiibkooda ku samayn waxaan jeclahay in fursado dambe usoo bixi doonaan oo fursadahooda qaadan doonaan, in doorkoodii ay ka qaadanayeen muwaadininnimada ee Jumhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodkoodii ay sii wadi doonaan iyo dadaaladoodii, in maanta halgankan ay gashadeen ee dimuqraadiyaddu yahay Aan waxba kaga duwanahaan, laakiin qoriga iyo dadkii xoreeyay ee iyaguba taariikhda geli doonaan. Marka hataa aan jeclahay horta shacabkeenana inay saa u ogsoonaadaan marka aad sheegayso dimuqraadiyadda iyo waxaan ka baran
Mudane Baashe, Baashe, waxaan rajeynaya dadweynahaynu ka qayb gelinaynaa maadaama aan u ballan qaadnay barnaamijku inuu si toosa usoo baxaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga Yurub Qaalib baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlaya.
Yurub, aad baanu kuusoo dhaweyneynaa. Ambasador Baasha khadka iigu jira Skype-ka ama Zoom-ka. Maxaa su-aaleed weydiinaysaa amaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkeenan oo aynu diiradda ku saarayno doorashooyinkii quruxda badnaa ee ka dhacay qaranka?
Wallahi wada su-aalana ma jiraan iminka runtii, de xilli su-aalo la isweydiiye ma jireen, laakiin waxaan jeclaystay un inaan dadka reer Somaliland ee doorashada ka qayb galay iyo kuwa daawanayay iyo kuwii fuliyey intaba aan halkan uga hambaliyeeyo, aan ku idhaahdo shaqo wanaagsan baa qabateen, Ilaahay nimcadeeda hayna siiyo. Aada iyo aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Yurub Qaalib. Wax su-aala inamay weydiin, waxa ay keliya hambalyada laftigeedu waa furan tahay daawadayaal, oo labada telefoon ee shaashada horteeda ku qoran ba hambalyada waa kaga qayb qaadan kartaan. Ku soco su-aasha aan ku weydiiyey ee ku saabsanayd dal dimuqraadiya iyo dal aan dimuqraadi ahayn see loo wada hadalsiinaya.
Horta Dalmarow, taa su-aasha dal dimuqraadi iyo dal dimuqraadi ahayn, dee runtii markaan jawaabteeda kuu sheego, Somaliland horta wixii ay gaadhay iyo wixii horumar ay samaysay horta cid kala tash cid ay uga marti ahayd ma jirin, iyadaa qabsatay. Soomaaliya, walaalahay Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa wanaag, waxaan u rajaynaynaa inay dowlad wanaagsan oo dadkooda dhibta iyo mashaakilaadka iyo dhibaatada jirta ka dulqaaday in Ilaahay iyagana ay samaystaan. Waxaan u rajaynaynaa inay wax ka bartaan runtii, oo ay wax ka bartaan oo siyaasadda kelida ah ee had iyo jeer siyaasiyiintu Soomaaliya ay ka horreysiiyaan tad guud ee caamka ah ay joojiyaan, oo shacabkoodu noqdo mar walba ka hore ee ugu mudan. Marka aad runtii eegto Somaliland dimuqraadiyaddeeda, marka Soomaaliyaba aan la barbar dhigin ee Geeska Afrika iyo Afrikaba runtii loo dhigo, way yar tahay oo waxaad farakutiris weeyaan runtii inta waddan eed odhan karto dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday baa ka hana qaaday. Marka si dal heerkaa gaadhay oo wax qabsaday oo isagu wixii sii wata iyo dal dee Soomaaliya oo iyaguna aan jecel lahay wanaagga la jecel lahay, laakiin weli hawlo fara badan u harsan yihiin, dee laysugu keenaa way adag tahay. Marka annagu waxaan kolley horena dee xukuumadda Somaliland markay caalamka tagto iyo cid walba tagta u sheegaysa waxa weeyaan Soomaaliya wixii laga qabanayo iyo wixii lagu hagaajinayaba Somaliland waxay kala mid tahay caalamka, diyaarna u tahay inay qaybteeda ka qaadato. Laakiin marka ay noqoto wax wada lahaanshaha iyo isku darsi iyo dowladnimo, arrinkaasi ma aha mid imika furan, mid furmi doonana ma aha. 100 sano hadday gaadhana mid ay Somaliland diyaar u tahay ma aha. Somaliland waa dad tashaday, dadkoodii baa tashaday, go'aan gaadhay, afti bay sameeyeen, way codeeyeen. Maantana waxa ay 30 sano dabadeed ay maalayaan oo ay harsanayaan waxa weeya midhihii ay waqtigaa aasteen. Meel ay ugu noqonayaanoo dambo iyo cid dambe ay marti uga noqonayaan ma jirto.
Runtii waa su-aal muhiim ah. In waxa aan jeclaan lahaa, mudane Baashe, bal in aad inoo sharaxdo wadahadalladan yaa dabada ka wada, ya interestka. Ila waxaan maqalnaa Somaliland wadahadaladoodii baa furmay iyo Soomaaliya, arrinkan yaa dabada ka riixaya?
Wadahadallada dee runtii Dalmar waxaad odhan kartaa mushkiladda dee horta jirta iminka ee dee indoonaba jirta waxa weeyaan de Somaliland sidaan sheegayno 30 sano ay wax qabsatay, waxbay samaysatay. Dhanka kalena Soomaaliya weli dhibaatooyin iyo dowladdii iyo nidaamkii dowladnimo iyo systemkoodii iyo la hagaajiyaa weli laga shaqaynaya, la samaynaya. Marka laga hadlayo dunida eegaysana ee qadiyadda Somaliland laga hadlayana, inta badan waxa ay xujo looga dhigaa arrinkani waa arrin u yaala Somaliland iyo Soomaaliya inay ka wada hadlaan, maadaama wadamo badan oo matalan ba isku jiray oo markii dambena iyagu is ogolaaday, dee ka mid ahayd Ethiopia iyo Eritrea, Sudan iyo South Sudan ay jireen, in qiilkaa ay dunidu isticmaasho ay tidhahdo iminkana qadiyadiina haddaa ay Somaliland la ictiraafayo waa in wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya dhacaa oo halkaa lagu wada hadlaa. Laakiin runtii waxaad odhan kartaa dee arrinkaasi arrin soconaya ma aha, qiilkaasi qiil soconaya ma aha, waayo markay dee dowladi jirto ee nidaam jiro ee cid ay taladu ka go'do jirto Soomaaliya, markaasaa dee Somaliland iyo Soomaaliya wada hadli karaan. Laakiin dowlad had iyo jeer afartii sanaba madaxweyne isbedelo oo systemku isbedelo oo madaxweyne weliba aanay ahayn mid taladiisu ka go'day ee dacalka laga laalaado, Way adagtay runtii si qadiyadda Somaliland loogala hadlo. Somaliland qadiyadeeda cidda ka goda waa la garanaya, shacabkii ku goda. Shacabkuna cidda u wakiisho waa la garanaya, baarlamaan buu u wakiishay oo doortay, oo maanta dee aynu ka sheekeynaynay doorashadiisii, madaxweyne uu doortay oo madaxleedkiisii weli joogo. Marka ciddaas imika ay ka godaa waa ciddaa weeyaan. Laakiin de Soomaaliya yaad odhanaysaa? Iminka ragga joogaana maaha rag ku yimi cod doorasho, waa dad soo xulay oo iyagu matelaya shakhsiyaad matelaya deegaano oo adaan odhan karin runtii waxay haystaan kalsoonidii shacabka. Marka arrinkaasi runtii arrinka ugu badan ee caqabada waxa weeyaan ilaa ay horta dowlad Soomaaliya ka hana qaato oo nidaam dowladeed aad odhan karto, dowlad ku sheegi kartaa ay samaysmo, way adagtay Somaliland inay tiraahdo Somaliland baan wada hadlaynaa, Soomaaliyana wada hadlaynaa, ka wada hadlaynaa qadiyadda iyo Soomaaliya iyo sidii loo kala.
Aad baad umahadsan tahay, danjire Baashe Cawil ayaa daawadayaal khadka Zoomka igu jira isagoo jooga wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Danjiraha ayaa halkan marti igu ah si aan uga wada hadalno arrimaha diblomaasiyadda. Mudane Baashe, waxaad tahay danjiraha Somaliland u jooga wadanka Kenya. Warbaahinta Kenya aad bay u qaadaa dhigtay doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idinka raaligelinayna xoogaa yaree hakadka ahay naga galay oo xagga kamarada iyo ay marmar technicadu dhici karto. Si kastaba haatee, Baashe, waan ku arkaa waanad imaqlaysaa haddii Eeba Ilaahay uu ka dhigo. Wadanka Kenya waxa aad ambasatorka ka tahay waxay safaxad saxa warbaahintooda ay aada u qaadaa dhigeen doorashadii ka dhacday Somaliland. Bal arrinkaa nooga waran, dowladda Kenya interestka ay u hayso Somaliland.
Dalmarow, horta markaad eegto qadiyadda Somaliland iyo cagahay ku taagan tahay iyo marxaladahay soo martay, aad kala sheekaysato dadka had iyo jeer xiiseeya ama de aad usoo bandhigto dadka diblomaasiyiinta ah, runtii waa arrin xiise gelisa guud ahaan Kenya oo maaha, wadamada Africa, wadamada kale reer galbeedka ah, Asia, cid walba runtii kala hadashaa waxa ay ku reebtaa runtii dareen aad odhan karto ay ama kaab ama fajac ah oo ah inuu jiro dal caynkaas ah oon la ictiraafsanayn, laakiin haddana jira oo nool oo shaqaysanaya oo wax qabsanaya oo horumar samaysanaya oo bulshadiisii maaragtay hadday noqoto adeegyo caafimaad, mid waxbarasho, nabadgelyo, wax walba uga shaqaynaya. Marka aad runtii qadiyadda Somaliland guud ahaan ka hadlayso, qof kasta iyo waddan kasta oo aad kala hadashaaba runtii wuu xiiseeyaa. Hase yeeshee imika runtii waxaad odhan kartaa, saad sheegtay, iminka dalka Kenya oo nimanka anigu waa joogo oo safiir ka ahay, muddooyinkii ugu dambeysana xiriirka Somaliland ee Kenya soo wacnaanayay waynu ka warqabnaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi ku yimi safar martiqaada dalka Kenya, magaalada Nairobi, bishii December 14-keedii. Martiqaadkaasi oo ahaa martiqaad rasmi ah oo ka helay madaxweyne Uhuru Kenyatta, dhowr cisho joogay, communiquegii iyo murtiyeedkii kasoo baxayna waynu la wada soconaa. Marka aad eegto runtii safarkaasoo qura iyo waxyaabihii kasoo baxay, waxaad odhan kartaa runtii waxay ahayd markii ugu horreysay dee taariikhda Somaliland ee madaxweyne intuu tago waddan booqdo si official ah, markii dambena kasoo baxaan heshiis ama safgaar labadii. Taasi runtii talaba hore loo qaaday bay ahayd oo guul ah oo runtii ku ammaanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Oon odhan karto Kenya ma odhan kartid ee wadamo badan oo Afrikaana runtii dadaala ka sameeyey, xidhiidha ka sameeyey, sida imika la soconno imika doorashooyinkii iyo goobjoogayaasha yimid oo madax badan oo Afrikaan yimaadeen iyo dad badan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, dad wasiire hore u ahaan jiray. Waxaasoo dhan runtii waxaad odhan kartaa waxay kor u qaadeen ama muujiyeen qadiyadda Somaliland oo gaadhsiiyeen meelo aan hore u gaadhin. Markaad usoo noqoto dalka Kenya, waxaa imika ka timi saxaafad labadii TV ee ugu waaweynaa oo Afrika oo dhan, East Africa marka laga hadlayo, wadamo badan laga dhegeysto. Labadaa TV oo ah KTN iyo Citizen TV waxay habeen walba soo gudbinayeen iyo maalintiiba barnaamijyadii ama ololihii doorashada ha noqoto ama markii dambe la codeynaya ha noqoto. Runtii waxaad odhan kartaa waxay ku reebtay fajac iyo ama kaag maad odhan karto dadka reer Kenyaanka ee halkan jooga oo markii hore fahamkooda ama aragtidooda Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaan mandaqadaba aan aad u fahamsanayn ay barteen iminka Somaliland waxay tahay, historygeedii, waxay achieve garaysay iyo inay siday ka duwan tahay marka laga hadlayo Soomaaliya kale. Siyaasadda runtii Kenya waxaad odhan kartaa Isbeddel baa ku yimid, isbeddelkaasoo ah mid Kenya ay u aragta danaheeda iyo maslaxadeeda iyo inay ku jirto inay xidhiidh dhow la samayso Somaliland, waana sababta TV-yadan usoo dirtay. Waxaynu hore u ogeyn xildhibaano Somaliland Kenyan ahaa oo dalkii tegey oo ka qayb geli jiray inaugurationskii iyo dabaaldegii 18 May. Waxaa imika jooga runtii oo xusaya xildhibaano iyaguna muddadoodu dhammaaday ee reer Somaliland ah oo ku yimi martiqaad, oo iyaguna 4tii cishay ugu dambeysay joogay, oo iyaguna invitation ku casumay xildhibaanadan Kenyaanka ah inay dalka yimaadaan oo baarlamaanka cusub la kulmaan. Waxyaabahaas oo dhan runtii waxay ay tuseen Kenyaanka ama dowladda Kenya inay Somaliland tahay nidaam jira oo isbedela oo dowladu isbedelaan oo baarlamaanku isbedelo, laakiin qadiyadda iyo siyaasadda iyo aragtida Somaliland tahay mid oo si soconayso. Marka imika si hoose ula socdaan waddanka Kenya, runtii waxaad oran kartaa waa waddan u muhiima markaynu ka hadlayno qadiyadeena, maadaama Geeska Afrika haddii laga hadlayo xarunta UN iyo haddii laga hadlayo safaaradaha iyagu wixii laisku oran jiray Soomaaliya iyagu u ahaa safiiro, waa halka ay joogaan. Marka laga hadlayo qadiyadda Somaliland iyo doodeeda iyo hawsheedana, waa meesha ugu muhiimsan ay ahayd in aynu qadiyadeena soo bandhigno. Marka si kastaba markaad usoo dhigto, runtii isbeddel weyn iyo aragti aad odhan karto ballaaran ayay imika oo saameynteedii leh ayay ku samaysay Kenya, oo Kenya oo keliya kusoo koobi kari maayo ee imika ku samaysay also waddamadii kale iyaguna reer galbeedka ahaa iyo kuwii kale diblomaasiyiinta ahaa iyaguna joogay iyo waddamadii kale jaarka ahaaba. Waana mid si il gaara iminka aad odhan karto way ku eegayaan Somaliland iyo qadiyadeedii iyo meedkeeda. Insha Allah mustaqbalka dhowna aynu rajayn doono inay isbeddel weyn oo dal iyo dadba aynu ku faraxno aynoo horseedo, insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, danjira, waxa ay tahay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland, sidaad ka warqabto, waa doorashooyin shacabkao dhami ay mudan yihiin ammaanteeda iyo qarannimadeeda, balse dowladda Somaliland waxay ku guuleysatay in ay sanadkan ay ku guuleysatay 80% ilaa 90%, weliba qarashaadkii dambe markii doorashadu dhacaysay soo baxayna xataa aan ilaa hadda la ogeyn. Si kastaba haatee, dowladda Somaliland iyo qarankuba way si weyn ba uga qeyb qaateen, laakiin saameyn noocee bay arrinkani ku yeelanayaa mustaqbalka Somaliland in dowladda Somaliland 80% ay ku guuleysatay inay doorashadan jeebkeeda ka bixiso?
Wallahi wuxuu noqonayaa isbeddel saameyntiisu yeelanaya, Dalmarow, saameyntiisu wuu yeelanaya. Dhinac wuxuu noqon doonaa culays kale oo inagu soo kordho, oo mar walba imika oo aynu wax wanaagsan iyo horumar ballaaran samaynaba, indhahii caalamka iyo wixiina lagu eegayey qiimeynteediina way sii kordhaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan markaa dee doorashooyinka dambe dhacaya ee dhici doonana waxay noqon doonaan mid dee xukuumadaha markaa jira ee dambe marka iyadana laga fili doono. Markaad se eegto runtii doorashadan iyo siday u dhacday iyo doorkii ay xukuumaddu ka qaadatay ee ahaa inay ballan qaaday inay kharashkii bixinayso, inay ballanqaadkeedii aanu noqon mid afka ah ay fulisay, oo runtii guusheedu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad runtii odhan kartaa waa mid samayn taariikhdeedii ama dee yeelan doona, saameyntiisa yeelan doona. Waxaa runtii aanad odhan karayn doorashada oo qura maaha lacagteeda, laakiin maamulkii iyo sidii hufnayd ee dowladdu ay hawsha u bilowday ama u gashay, hadday noqoto laamaheeda kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka kale militariga, hay-adaha kale ee iyaguna ku shuqul lahaa, hadday noqoto dowladda hoose iyo wasaaradda daakhiliga, qaybaheedii kala duwaneeda oo dhani runtii si hufnaan leh oo aan wax turxaana lahayn ayay doorashadii u fulisay. Dabcan dee mas-uuliyadda commissionkay saareed, laakiin mas-uuliyadda dee cidda gacmaha iyo lugahaba u ahayd ee wax adeegaysay ee u shaqaynaysay waxay ahayd xukuumaddu. Xukuumaddu marka waxay tustay inay neutral ka tahay arrinka, inay xisbiyadu tartameen. TV-ga qaranka oo iminka Dalmar aad ka mid tahay, waxaanu ka daawanaynay ololihii saddexda xisbi oo si isku mida loo soo gudbinayey. Lama lahayn dee xukuumadda xisbigeedu baa laga soo gudbinaya, kuwa kale laga soo gudbin maayo, musharaxiintu si siman bay u tartamayeen. Waxaasoo dhan runtii waa wax dowladdu ku ammaanan tahay, si gaarana ugu ammaanan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya, Somaliland had iyo goor waxay soo mara parliamentarian iyo dowlado wada shaqeeya, 90%na waa lagu guuleystaa.
Waxaynu ka yar raysanay muddo dheer nidaamkii ku-jiqsiinta ee dowladda iyo baarlamanka dhex mari jiray. Ma filaysaa inuu dib inoogu soo noqonayo ku-jiqsiintii baarlaman iyo xukuumad madaxa iskaga duuban oo dee dimuqraadiyaddii si khalada uga faa'iideysta?
Su-aal wacan, Dalmarow. Runtii dee dimuqraadiyaddu waxa weeyaan shay dee maaragtay dadku qof waliba xor, si xora oo xalaala dee tahay inuu afkaartiisa iyo aragtidiisa usoo dhiibto, oo dadku maskaxda iyo madaxu iskuma wada yaallo. Qof waliba ara iyo afkaar buu leeyahay. Baarlamaanka cusub ee iman doonaana dee afkaartooda iyo aragtidooday la soo geli doonaan deegaanada laga soo doortay. Deegaanadaasi laga soo doortay dee haddii xildhibaanadu nin waliba deegaankiisii iyo baahiyihiisii iyo wixii uu doonayay inuu markaa qabtuu soo doodeedii soo bandhigaya. Taa macnaheedu maaha laakiin qadiyadda Somaliland iyo waxay u taagan tahay iyo dowladnimadii iyo horumarkeeda ayaa iska hor imanaya. Ama waxaan qabaa qofka muwaadinka ee saxa ah, mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqdee, inay u furan tahay inuu doodiisa soo bandhigto, inay u furan tahay inuu aragtidiisa ka doodo. Laakiin marka doodu dhammaato ee halka saxda ah laysku tago la qiimeeyo, waxa muhiima markaa in laisku raaco oo aan laakiin loo isticmaalin in fursad xukuumadda lagu curyaamiyo oo de maaragtay waxyaabihii ay soo bandhigaysa ama xeerar ha noqdaa ama aragtiyo kale ha noqote inaanay noqon. Taasi runtii ma aha mid adoon karto asxaabta mucaaradkaana waxbay taraysaa, xukuumaddana waxbay taraysaa, shacabkana waxbay taraysaa. Haddii muran yimaado, haddii isqabqabsi yimaado, cidda ugu badan ay saamaynta ku yeelan doontaa waa shacabka. Marka waxaan runtii rajaynayaa inay Somaliland ka kobocday nidaamka ku-jaqsiinta ah, in xildhibaanada cusub ee iman doonaan noqon doonaan xildhibaano bisil oo doodahooda iyo aragtidooda soo bandhiga si hufan oo aan caadifadaysnayn. Laakiin marka qiimayntu noqoto war maxaa inoo dana, halka inoo dana, marka aynu inagoo gacmaha haysashana aynu u dhaqaaqno.
Ugu dambeyntii, baarlamankii tegey xusuus fara badan, doodo adag waxaa jiray waktigii aad adiguna safiirka ka ahayd wadanka Imaaraadka, in shirkadda DP World markii la ansixinayey, markii wadahadalada Soomaaliya Somaliland la ansixinayay, intaba saaxadda siyaasadda waad ku jirtay. Ugu dambeyntii, maxaad ku xasuusan doontaa baarlamankii hore tegey?
Runtii baarlamaankii hore tegey oo xildhibaanadu halkan joogeen, nala joogeen oo tegey, waxaad odhan kartaa waa rag soo shaqeeyey. Waxaan arkay dad badan oo dhaliilaya oo maagaya oo, laakiin anigu runtii waxaan odhanayaa in la hambaliyeeyo, in waayo waxay dee joogeen 15 sano oo Somaliland marxalado adag oo kala duwan ay soo martay. 15-kaas sano ee ay joogeenna marxaladahaasi ha lagu kala aragti doonaado, hala maaragtay dooda iyo marar xitaa jiritay gacanka hadal soo aad sheegaysay iyo barnaamijyo mashaariic lasoo bandhigay lagu kala aragti doonaa ha noqoto. Haddana marka mar kasta oo la dhameeyo waxa ay muujinayeen bisayl, waxay muujinayeen in waxa guud iyo danta guud ay ka weyn tahay ta shakhsiyaadka, waxay muujinayeen daacadnimo iyo odhan karto runtii itaalku halkuu dhigo halkiisa. Markaanu runtii xildhibaanada halkaa 15-ka sano soo shaqaynayay waxaan u arkaa rag yihiin iyo rag mudakariina oo door leh aad leh oo taariikhdeeda leh Somaliland ka soo qaatay. Sida aad carabbaabtayna waxaa jirtay dee marar badan oo ama ha noqoto beri waktigii doorashooyinkii 2010 ka horreysay ee laisku qabsan jiray ee muranku iman jiray, ama markii ka dambeysay 2010 ilaa 2017 ama hala geeyey barnaamijyo siyaasadeed ha loo geeyey ama aragtiya gudwadeeda fikir ha lagu kala duwanaa, laakiin mar walba la qiimeynayay ama dareenka guud ahaa iyo aragtida guud ahayd war maxaa inoo dana, maxaase doodaa iminka haddaad soo qaada matala bada arrinta dekeda oo kale waa lagu kala aragti duwanaa. Dad baa markaa jiray oo arkayay inay dhib inoo keenayso, inaanay wax danay ahayn, in shakhsiyaad matalan ba ay waxay wataan tahay oo wax ay gaarahoo cid gaarahi lacag ku helayso oo barnaamij caynkaasaa loo dhigayay dood. Laakiin waxay ahayd kuwii keenayna aynan ku ceybsanayn, kuwii taageerayana aynan ku ceybsanayna, si hufan loo dooday, wixii dan ahaa ee maslaxad ku jirtay qaranka ku jirayna markaa lagu soo bandhigay. Markii dambe la codeeyeyna iyadoo gacmaha la ishaysto la dhaqaaqay. Maantana waa inagaa midhaheedii harsanayna ee dekeda hadday noqoto airportka laynoo dhisay, hadday noqoto mashaariicda kale aynu helnay. Marka runtii waxaan jeclahay oo shacabkii iyo dadka reer Somaliland meelay joogaan ba jeclahay In aynu had iyo jeer ku fiiro qaadano oo aynu waxa aynu qabsanay iyo waxyaabaha inoo soo qabsamay dadkii soo sameeyey ama ka soo shaqeeyeyna aynaan maaragtay ku sagootino wanaag, duco iyo maaragtay inagoo ugu hambalyeynayna doorka ay ka soo qaateen, kuwa imanayana ugu ducayno in Ilaahay xilka u fudaydiyo runtii oo Ilaahay ku asturo xilka.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii koobnaa ama gaarka ahaa ee aan ka qaaday Ambasador Baashe. Ambasador, su-aal ma jirtaa aad is leedahay weriyu kuma weydiin oo aad is leedahay muxuu ku weydiin waayey oo aad xasuusan tahay intaananu soo gabagabayn?
Waxaan u malaynaya, Dalmar, oo horta waan kaaga mahad celinaya runtii adiga iyo bahda TV-ga qarankaba doorkii aad ka qaadateen arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan runtii doorka aad ka qaadataan markay noqoto qadiyadda Somaliland iyo doodaheeda iyo aragtiyadeeda kala duwan, sida xilkasnimada leh aad usoo bandhigtaan. Waxaan kaloo runtii jeclahay inaan iyagana uga mahad celiyo dhammaan saxaafadda reer Somaliland ee guda iyo dibadba runtii oo si xilkasnimo leh oo hufan oo wanaagsan oo runtii aad oran karto ku wada ammaanan yihiin usoo bandhigay sawirkii jawigii guud ee Somaliland. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel ay joogaan guda iyo dibadba waxaanu jeclahay inaan ugu hambaliyeeyo doorashadaa qabsantay. Waxaan jeclahay in insha Allah mustaqbalka dhow ean fogeyna aynu arki doono Somaliland la wada ictiraafay, taas oo noqon doonta mid insha Allah waqtiga dhow aynu rajeynayno.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawada, halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii koobnaa een ka qaaday safiirka Somaliland u jooga wadanka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, oo khadka maqalka iyo muuqaalka igu jira isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.